Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa munaasabadu habeennimadii xalay toole ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxa uu agabka ciyaaraha ku guddoonsiiyey kooxaha iyo dhallinyarada degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, isagoona ugu talagalay inay dhallinyaradani ka faa'iidaystaan inta lagu guda jiro tartamada bisha barakaysan ee Rabadaan agabkani. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadani badiba dhallinyarada hoggaanka iyo haldoorka u ah kooxaha ka dhisan labadani degmo ee Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe, iyagoona uga mahad celiyey agabkani ciyaareed ee uu xildhibaanku ku wareejiyey habeennimadii xalay toole.
Maanta waxaan la hadlayaa waxa weeyaan dhalinyarada labada degmo ee Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Waaniyow beritoole waa maalin cusub, laakiinse waxa taagan ee maanta aynu arkayna waxa weeyaan xildhibaan Cabdinaasir oo keliya. Cid kalena idin muuqata waa qaybte. Markaa inaynu laabta ka ogaano, aynu xildhibaankaas afna ugu ducayno, caloolna ugu ducayno, iyadna ugu ducayno. Meel waxaa fiirisa akhriun baale. Maanta dee xildhibaanku jago kuma rabo. Maanta inuu dhalinyaro soo ururiyo, inuu dhalinyaro caalam u qaybiyo, maanta xildhibaanku kuma rabo jago, laakiinse dee xildhibaanku wuxuu ku rabaa waxa weeyaan taariikh.
Xildhibaan Cabdinaasir waxay kuda uu gartay inuu maanta la dareen noqdo dhalinyarada degmada, maadaama ay ugu soo dhow yihiin koobkii Ramadaanta. Degmooyinkeena Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge garoomada ku yaalla waa garoomada ugu xamaasada iyo xiisaha badan leh ee bisha Ramadaan.
Oo aanu arrimahan dhalinyarada ka wada shaqaynaynay inaanu ahayn nin ku doona magac ku doona, nin deeq ku doona, nin arrin kale ku doona ee uu uga gon lahaa un garab istaag. Waana tallaabo muhiim oo maaragtay ay tahay inaynu ku bogaadino xildhibaan Cabdinaasir. Balwadda la iska ilaaliyo, salaad la-aantana iska ilaaliya, waalid caasnimadana iska ilaaliya, waxbarasho la-aantana iska ilaaliya. Idinkoo oo kubadda ciyaaraya waxdhinta kuwiina aan waxbarashada tahyi ka lahaynowna annagaa kaa bixinayno, ku garab istaagno, kula doonayno noo kaalay warkaas kalema.
Geestiisa, xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax ayaa sheegay in arrintani ay ka mid tahay waxqabadadiisa uu markaasi ku taageerayo dadkii kala duwanaa ee soo doortay.
Maadaama aad tihiin dhalinyaro, maadaama bishan Ramadaanna runtii garoomada aada loo daawado, loo camiro, maadaama aad ku foogan tihiin qaybaha kala gedisanee sportiska, inaan aniguna wixii agab ah idinku dhiirigeliyo oo idinku garab istaago umaan ku danlay haddii la dhashaa. Walaalayaal, waxaan filayaa muddo iminka ku dhow 4 sannadood baa golaha wakiilada la doortay. Weli waxaan ku jirnaa muddo xileedkii 5ta sannadood eena la doortay. Waxaan idiin sheegayaa in muddada aanan u xilka hayay habeen deegaamada layga soo doortay waxba kama hakran. Meeshay doonaan ha joogaan. Shaqada qarankana inta ugu badan waktiga waan geliya ee golaha ka socda. Qofkuna mas-uuliyadda wuxuu qaadaa maaha inuu la seexdo, maaha inuu dadkiisa ka gabado, maaha qofku markuu xil qaado darajaan gaadhaya oo telefoonkan beddelaya oo asxaabtaan beddelaya oo dadkii horan beddelaya maaha. Dadku waxay dad ku yihiin waa bulshadooda. Anu telefoonkaygana ma beddelin. Mar walbaad aragtaanoo dhalinyarta la socdo, kubadda ciyaaro dhex socda iyo deegaamadii kaleba ee laga soo doortayba. Mawaaqifta siyaasiga laakiin waa meel waa kala waa arrimo ka gedisa. Marka xil iyo waajibna saaran weeyaan inaanu mar walba deegaanka iyo dadka iyo dalka kolba wixii jira arrimahooda ayn ka tashanno, wixii laga qaban karana ka qabanna haddii alla shaa. Waanan sii wadi doonaa Ilaahay idinkii inta aan xilka hayo. Markuu doorashooyinku waktigooda la gaarana, tale intan ka ballaaran baynu isku iman doonaa dhammaantood. Amba aynu soo noqonno, amba aynu cid dhisnay haddii la idhahdo. Waxaan isku guwaabinayaa inay idin balwadda ka dheeraataan. Waxaan isku guwaabinayaa inaad ka dheeraataan waqtulumiska.
Waxaan idinku guwaabinayaa in aynu ku dadaashaan tacliinta iyo diinta iyo akhlaaqda iyo barashada diinta iyo salaada iyo cibaadada ku dadaashaan. Waxaad ku jirtaan wakhtigiina ugu wanaagsanaa ee maskax ahaan, jidh ahaan, caafimaad ahaan aada wanaagsantii baa ku jirta. Ilaahay haddii siyaadiyo dhammaanteen. Sportsku waa waxyaalaha ugu badan ee is sameeya integrationka, isdhexgalka sameeya bulshada. Waxaad ka helaysaa magac aydan aabbihiin amba waalidkeedii sameeyey ninka sportska ciyaartooyga. Waad aragteen dunida maanta imisaa la kala siistaa ninka ciyaartooyga? Malaayiin doolar soo ma? Waa caan soo ma? Hargeysadaa aad maanta joogtaan soo qaar idinka mid lacag kuma qaataan ciyaaraha amba sportska. Waxaa u soo joogneen iyadoon hal doolar la haysan oo garmaanta aan iska ururino lagu ciyaarayo, agabkana halkeedaada. Marka horta wakti fiican baa ku jirtaan oo naftiina iyo jidhkiinaba aad dhisi kartaan iyo sumcaddiina magaciina aad dhisi kartaan. Halkaa ka sii wada. Waxaan aaminsanahay warshadda ciyaartooyga soo saartaa labada xaafadood baa ugu badan ee ka ciyaara garoomada caasimadda oo dhan. Waa hibo iyo dadaal dadka aad dheertiin iyo garoomadooda ku badan: Sayladda, Maxamed Axmed Cali, Guryosamo, Maxamed Mooge, Masallaha. Marka insha Allahu garoomadaana waynu sii casriyan doonaa. Ilahay idinkii waxay noqon doonaan kuwo mar walba camiran oo tartama iyo isdabajooga ka socdaan haddii la dhaha, leanna ciyaartooyga haddaan tartan loo qaban, dee hibadiisa iyo hibadii Ilaahay siiyey meel uu ku soo bandhiga heli maayo. Ciyaaruhu sii wada, inta idin xumaynaysana gacan bir iskaga qabta, inta qabyaalad idinku kala dhex jirtayna gacan bir iskaga qabta, ka dheeraada qabyaaladda. Waxaa isku ehel tihiin inankaa wada ciyaaraysaan ee isku kooxda tihiin, ee isku naadiga tihiin, ee caasimadda Hargeysa ka wada tirsan tihiin, ee tartamada ka wada qayb gelaysaan, intaasuma isku baha tihiin. Waxaan iskula dardaarmayaa dal jacayl. Dalka waa loo soo halgamay, dhiig iyo maalba waa loo soo huray, inay idinku fara adeegtaan dalkiina oo ay idin goyska dambe ku qabsataan. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, cadowga Somaliland Allah ha burburiyo, ha jibiyo.
Waa Maxamed Xudeyfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.